Iyaga.
Oo dad baa doonaya inay soo hadhadlaane, bal la soo u soo qora nambarka, u soo qora nambarka, nambarka u soo qora. U soo qora nambarka dadka. Haa, hallo.
Ay maqlaysaa, Sultan?
Haa, waa tuma? Xageed ka soo hadlaysaa?
Waa gabar Maraykankan ka soo hadlayaa, la dhaho Saxnuuni.
Waay.
Dhowr jeer meeshaada waan ka hadlay, laakiin magaca kuu soo baxaya magac kala ah. Gabadhi haddeer kuu sheergaranaysa Saxnuuni la dhahaanahay.
Waay.
Waxaan ina abti ka hadlayaa, waa gabadha abtida aya, waxaan ka hadlayaa haddii dee la iswarsanayana waxaan ka soo jeedaa Caabudaaq, ma garan?
May, maasha Allah, waa wada intaa una dhaafin, nin Soomaaliyeed baa tahay, wado.
Haa, marka dadkaan rabaa kalsooni inay ku qaadaan. Waxaan rabaa in abti nabadda hadda la wado inaysan afka noqon.
Nacam.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabad raagta, nabad raagta, nabad raagta, oo dhallaanka iyagii dramatise bay noqdeen, xabad un baa nagu socota.
Nacam.
Ko 40 sano xabad Soomaaliyeed baa socota, wax alla waxay tahayna aan la garanayn. Ma garat?
Waa garta.
Shil iyo shariifna waxaad moodaa in la aamusan yahay.
Waay.
Dadka mas-uuliyiintaana waxaa loogu talagalaa ina abti, way maqlaysaa?
Haa, samaacaddaa baad ku jirtaa, wado.
Dadka mas-uuliyiinta oo la doortay, hadday madaxweyne tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday tahay muxuu ahaa nabadoon, hadday boqor tahay, hadday ugaas tahay, hadday garaa tahay, odayaasha dhaqankoo dhan mas-uuliyad baa saaran. Marka la dhaarinahayo oo la caleemo saarahayo inay ummadda Soomaaliyeed badbaadinahayaan, markay qoyskooda badbaadiyaan kuwa kalena ay u tallaabayaan oo badbaadinahayaan baa yaa dhaqanku ku xisaabsan yahay, ma garan?
Waa garta.
Waxaadna moodaa maba waaba asxaaba fiil way seexdeen, ma garan?
Waa asxaabu fiile.
Culimadii waa kasii daran tahay.
Waa run.
Gabar yaroo garbasaarku ka lumay markii la arko, midba meel buu kasoo boodahaya.
Ma aragtay?
Halkeeray istaag, halkeeray futada ruxda. Nacamti, anagu uma baahnin gabar futa ruxaysa, waxaan u baahannahay dhignitagayga carruurtayda la badbaadiyo.
Sax, wala gobonimo.
Ma i maqlaysaa?
Haa.
Waxaan codsanayaa oo ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya, qabiil kastoy tahay, dadku waa wada dhashay, wax qabiila ma leh.
Waa run.
Aniga Dhulbahanta ay dhalay, Isaaq baa ay dhalay, Hawi ay dhalay, aniga hadda kula hadlahaya Daaroodna waa aha.
Maasha Allah.
Marka waxa sharfay oo boqortooyo ka dhigay ninka xaggiisa, dhanka hooyadana geliyey qabuuraha.
Waa run.
Anigu horta ma garanayo qabriga markaan galayana, aniga hooyada magaceedaa laygu sheegay.
Waa run.
Markii maxkamad lay soo saaran hooyaday magaceedaa laygu soo sheegaya.
Waa run.
Maxaa igwal ka dhigi waayey hooyada iyo aabbaha labaduba ilmahay dhaleen inay walaala yihiin?
Hooyadaaba wanaagsan.
Hooyadaa wanaagsan, maxay wanaagsaneen wey?
Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Waxaan codsanayaa marka ummadda Soomaaliyeed.
Inaabtiya aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale.
Haye.
Reerkayaga waxaan Aniga reerkayaga waxaan ku kala dhimanna abtiyaashii ayay badahooda galeen.
Haye. Sax, waa garta.
Aakhiro.
Afka u dhawaa taleefanka.
Aakhiro, aakhiraan u diray dabeeto aakhiro.
Sax.
Abtiyaashay nin la yidhaahdo Jaamac Karaaciin oo ordi jiray Soomaaliya u ordi jiray.
Waa maqli jire, laakiin ma garanayo. Hadda ma nool yihiin kala
Waaye abti, anigu habar jecla, anigu habar jecla, habar jecla dhashaan ahay.
Waa gar.
Ayaa ninka maayarka Burco ka ahaayoon isku reernaho ina Muraad la yidhaahdaa.
Waa gar.
Hudheel layaa isha Burcu ka furtay buu ku qabsada. Wuu yidhi, haddaadan sheer iga siinayn ma dhisanaysid.
Haye.
Waxaan ku yidhi, wareedhe, ina Muraado, xaggaad ku socotaa?
Sax.
Ma nin habar jeclaa baad Burco ku weydiinaysaa?
Waa gar.
Maya, waa Cumar oo waa caynkan iyo caynkan.
Sax.
Dee aakhiro way ku daayeen. Waa kaa dhulba abti.
Haye.
Nimanka Dhulbaanta gacanta igu hahayaan Axmed Faarax Iswalwaalay.
Waa gar.
Wado, wado, markaa intaasaan kuu sheegaya, wada wado.
Maya, in abti waa la socdaa mar walba oo aad ku jirtay intaasoo sanaad ku jirtay. Ilaahay siduu raalliga ka ahaabaadna ku hadashaa.
War isdaaya, kii gardarana u joog. Maalinta qiyaama waa wax qofka la weydiinaya, maxaad halkaa fidnadii ka dhacday ka qaban? Waayo, aqliga iyo garaadka waxaa Ilaahay noo siiyey oo kitaabka musalsalka Ilaahay noogu soo dejiyey, xumaha iyo samaha inaan ku kala garano. Gardaradaasu koonfur bay wax ka tari lahayd. Gardarrada hadda ay bilowday waqooyi, koonfur bay 35 sano dhiig la cabahaya, ilaa haddana la cabahaya. Qabyaalad, xumaan, mid alla midkii raba kursi inuu ku fadhiisto waa inuu tol beelaya iyo dhahay iyo reebel maxay naga damacsan yihiin iyo ma arkaysa siday noo soo fiirinahayeen, ma garat? Dadkaas saa loo kicinahayo, qadaa loo karinhaya, xoolo xaaraan oo iyaga ka dhacay oo canshuurtoodii ka dhacay oo lacagtii sadaqada oo loogu talagalay uu ka dhacay. Waa dayuusiin, mana oga. Xoolahaagiibuu bariis kugu siiyey, kabacdina wuxuu ku yidhi qoriga qaado. Anigoo reer Macallin Quwaaxo, reer magaciisii awaawayaashoodaan cuni jirnay, seebay noo soo dhugteen. Koonfur waxba waa ku keeni weyda, gablan bay maanta ka taaganta. Midoodii kalena Ilaahay caradu u carooday, biyaha dhulkiiba la wada gooyey. Waxa weeye marka munaafaqnimo hadday wax tarayso koonfur bay ka soo bixi lahayd. Mujrim hadduu wax tarahayo, reer hor fadhiya oo dayuusa oo gaala soo dirsatay iyo gaalaweekoo carab ah, Axmed Madoobe ayaa dahab ka dhigi lahaa Jubbaland. Hadalkayga dhegayso.
Sax.
May maqlaysaa?
Haabti.
Axmed Madoobaa dahab ka dhigi lahaa Jubbaland, waana gobolka Soomaaliya ugu dahabsan uguna irsaaqada badan.
Qani qani.
Waa mujrim, waa mujrim, waa mujrim.
Waa beer.
Cid uu wax qabanayaana ma jirto.
waa webi. Waa bad.
Ya.
Inna lillahi wa inna gobolkaasay nagu filan Soomaaliyaba.
Nacam, marka waxaan u sheegayaa reer waqooyi ama Dhulbaanta ha lahaadeen ama Isaaq ha lahaadeen ama inta degta, inta wada degta, inta wada degta, waxaan ka codsanayaa annaga nagu quustoo koonfura, indhihiina ha furmee. Ma arkayseen sida la ii soo fiirinaya? Ma arkaysa awowgoodaan soo cuni jirnay? Koonfur baa ku hoogtay maanta, koonfur mujrimiin baa ka talisa.
Sax.
Nin gawaada oo gaalo iyo gaalada ka maalin walba carabtaa looga yeera, inta lasoo wada kufsado oo lasoo wada garaaco baa iyagoo dhiigu ka daayo jajaban baa lasoo diraa.
Waa gartay.
Hooyadaa soo was haddii la dhahana mid joogsanaya male, waayo kaamaradoodii baa gadaal taalla. Soo socaa leeya, waryaa, saa samee, saa samee. Waad aragtaa Axmed Madoobe mujrima, Kismaayo ma dhaafo, tekadii iyo airboorkiibu saa u taagan yahay. Nimanka dadka laynayana alaabtu waxay uga soo degtaa tekada Kismaayo iyo ta Muqdisho. Runta haddaa rabtiin.
Waa gartay.
Marka walaalayaal, dhagaha intaad furtaan, intaan qaraxyadoo idinku bilaaban, intasaan u baano u hoognay aynaan u hoogin, horta gacmaha isqabsada, walaalooba, intii dhimatay u duceeya, cafis iska dalbada dhexdiinna, wixii aad kala haysataan isu cesha. Anigu intaasaan ku leeyahay, sharaf hadday wax tarayso iyo ree hebel ma arkaysana, koonfur baa riwaayad idinkugu filan.
Sax.
Anigu intaasaan leeyahay, haddii islaam ay yihiin culimada Soomaaliyeed oon jeclahay iyo nimanka caaqilada Soomaalida ama boqor iyo bah waxay tahayba, allihiin idin abuurtay meel alla meelaad joogtaan inta uga cabsataan ummaddaa dhiigga iska cabaysa usoo gurmada.
Sax.
Kuwa kalea dhiigga ka cabayo afka duuban, kuwii kale yaa naga celinaya? Abiga hadda dhaaranhaya yaa naga celinaya?
Bal ka war.
Inaa abtimo waad garanaysaa wax kaa hor istaagaya maanta?
May.
Cunugii kuu dhashay oo beerkaa lagala soo baxaya.
Waa run.
Nin mujrim ah, mujrim ah oo mujrim dhalay oo carruurtiisa kansar siinayaan carruurteennii baabi'iyey.
Waa run.
Wiil alla wiilka kac waa la laqminaya, hay iskuul soon ka bixin.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay culimada maalinta qiyaama waa la weydiinaya, ama aamusnaada ama ha aamusnaanina, wallaahi maalinta qiyaama dacwaan idinku nah. Nabadoonnada meel alla meelay joogaan, boqor iyo bahba, dacwaan idinku nah.
Sax.
Carruurta yaga kala celiya.
Sax.
Ilmaha yaga kala celiya.
Sax.
Nabadgelyo kusoo dabaala.
Sax.
Anisom uma baahnin.
Sax.
Qabiiladu ciidan ay keeneen baa la dhigi karaa xuduudaha oo geela iyaga loo qalo.
Wallaahi waa runta. Sax.
Ma fahmaysaa?
Ahey.
Qabiil walba waxaa la dhihi karaa 100 wiil keena ama 50 wiil keena, xuduudkaasaa loo dhigi karaa inta dadku xoogaa is iloobahayaan.
Waa run.
Uma maadaa anisom u baahna, wiilashii Soomaaliyeed oo camal la'aanaha meel walba joogay oo aad leedahay kala celiya xuduudka.
Nacam. Sax.
Sharcina waa la soo dejinaya, qof alle qofkii dambi keena ama tillaabo qaada waa in xabs, waa in tiirka la taagaa.
Sax.
Xooluhu qaatana meel walba, meel walba. Anigu Garxajis hadda waxaan ku haystaa, Garxajis waxaan ku haystaa Muuse Juudaan markuu soo duulayo Burcuu soo marahay, dhaawaca iyo maydkana Burcuu geysanahay.
Waa run. Sax.
Waxayna leeyihiin dagaalka kuma jirno. Bal fiiri, munaafaqnimo lama rabo. Anoo aan ogahay dad wanaagsan inay yihiin oo aan jeclahay, waxaan ka codsanayaa munaafiqnimada Ilaahay laba wajiilo ma rabo. Dhaawac laguma keensan karo. Nin duulaanana jidkaaga ma soo mari karo. Waa markaad qof islaama tahay, qof islaama. Ma garat?
Sax.
Dhulbahanta waa isxakameeyey. Maalinkii Gooja Cadda ay baacsadeen, Dhulbahanta waxay dheheen nin dhaafi kara xuduudkiisa male.
Ma jire.
Maxaa loo soo dooranahayaayo dadka loogu soo dirahayaayo loo farfaraynaya dad ciil qabo, magaaladoodii la dumiyo, carruurtoodii la qaxiyo, carruurtoodii la laayay? Marka waxaan ku leeyahay in abti, anigu intaasaan kaaga tegahayaa, adigana janna fardowsaan kuugu ducaynayaa. Dacwada halkaa ka wad. Ilaahay baad ajar uga raadinaysaa, dad qofna ugama baanid. Aniguna hadalkan hadda hadlaayo waa muqadis, muqadis weeye, waa Muslim iyo Bukhaari. Waayo culimadayadii waa aamusanta intaa layscunahayo. Halkaasaana Etoobiya 200 oo milyana soo dhaaranaysaa. Waxaana caalamku ugu talagala oo Imaaraadka gaalada oo Ilaahayna daba dhigay, Ilaahay ha ololiye, ay noo daba socdaan cunug Soomaaliya inuusan kicin, inuusan kicin oo la laqbiyo. Sidaad mu garanaysaa carruurta Qasa 200 markay gaaraan 100 loo dilo, sidii baa nagu socotee. Soomaaliya indhaha kala qaado, fadhiga ka kaca. Salaamu calaykum.
Sax, aad iyo aad baad umadsanta.
Adaa mudan walaal.
Jazakallah khayr. Wallaahi waa inan Soomaaliyeed, maasha Allah. Ilaahu caqliga u dah. Waryaa dumarka noogu dhiiba, waryaa islaamaay, waryaalehe. Iyadu hooyo naxariis la weeye, waa hooyo naxariis le, waa hooyo, waayo ubadkii bay ka naxaysa iyadu. Kanise wuu iibinayaa, ka naxi maayo mujrimkee. Calaykum asalaam.
Waan salaamayaa adiga iyo daawashayaashaadaba.
Maasha Allah.
Shalay waa naga maqleedo, waan ogaa inaa meel arrin culus inaa ku jirto, ma garan?
Haa.
Maasha Allah, hadda waa kaasaa hadda anagii kolleyba garaadki guud waa ku hadlay oo nabad ku baaqay.
Nacam.
Odayaashii kale maanta isnimadii waa kuwaasaa oo Dhulbaante.
Nacam.
Nabad bay ku baaqeen.
Nacam.
De waana caddeeyeen mowqifkoodii, waxay dhahay anagu de
Nolol baanu u dagaalamaynaa, cidna dagaal duulimaad kuma nihin.
Ha, systemkiina leedihiin, anaguna system baa.
Exactly. May nabaddaasaynu abti ka shaqaynaynaa inagu. Nabaddaa la wada qaatay Ee dhegayso, wallaan iyo waxaan ka kaalay, nabaddaa la wada qaatay uun baynu ka shaqaynaynaa.
Somaliland baa.
Nin walba Ilaahay baa meel ku abuuray. Nin waliba meeshiisa wuxuu doonaya isagaa ka samaysan karaa.
Aad iyo aad.
Laakiinse deris wanaag, biyo wadacab baynoo dhexeeya. Maaha in gaas iyo kabriid inta Hargeysa layga soo dhiibo la yidhahdo gurigaaga iyo garacdaadaba soo gub. Wax beena oo fayga.
Aad iyo aad.
Midaadii horena markii la wada noolaa la wada joogayba, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer rag baa saaraa inaan hay'adi tegin, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Markaa ma been baan Habar Jeclay ku wada noolaana ina Kaahin iyo mujrim iyo yuhuudow u malayn maayo. Maanta waxay maraysaa dalcaddii kala xanjabis.
Dad baa Hargeysa looga soo sheekeynaya, waxaa leeyahay dad baa nagu soo duuray.
Oo yaa.
Nagu soo duuray waa kuwaasa maanta waa hadleen, nabadna waa ku baaqayaan.
May nabadaasaanu la qaadanay annagu, nin waliba naftiisa harsi.
Meeshaan system fashilmay oo godob badan galay oo Taagay oo kansar ah.
Waxaasaa lagu qarinayaa meesha.
Waxaasaa dembiyadu galay Muuse Suudaan iyo ina Kaahin iyo raggii la shaqaynayay, ama Daarad ha noqdaan ama maxaa la lahaa beesha ha noqdaan, wixii baa lagu qarinaya, wixii baa la aasaya, ma fahmaysaa? Inay Hargeysa iyo Berbera iyo Gibili inay nabad ahaato.
Nacam.
Laascaanood iyo Burco iyo
Iyo Ceergaabana ay ololeen.
Iyo Erga inay olosho un baa laga shaqaynaya, ma garanaysaa? Systemka noocaasaa jira. Ninkaan reerkan xaggaa degan, Jibil iyo degan, waxay aaminsan yihiin Somaliland la sheegaya inay tahay Berbera iyo Hargeysa iyo Boorama iyo iiryada, intaa kalena wax lagu shaqaysta inay tahay.
Sax.
Annagu haddaan Dhubaantanahay, suldaan, Maalintii 25-kii bisha xuduudda markaa istaagnay, maana dhihin beel Isaaq baa la dagaalamayna, waxaan nahay Somaliland system.
Dee system baanu la dagaalamayna oo tiraahda, laakiinse maalintaasaa nacasnima idin qaada. Ilaa inaa Burco dee waynu wada shaqayna. Eeg, xaq wanaag baa wadeen, laakiinse nimanka niman wanaag wada maaha. Ilaa Burco inaa taabataan bay ahayd, markaasaynu wada hadli lahayn. Dhulbaantow naga yara baxoo waanu wada hadlaynaaye.
Dadba ciidanku, Sultan, ciidanku maxaa la dhahaa, wax dil iyo mataqaana xilligaa waxay ku jireen wax inay iska wax iska dhicin. Markaa dad masaakiina oo meelaha ku nool baa dhib la gaarsiin lahaa. Qofku waa inuu isxakameeyaa oo maskaxdiisa ka shaqaysiiya. Fahmaysa? Hadhow adiga dembigaa lagugu saaraya, dad masaakiina wax jiiray, iyagii baa dib dad ciidanka laftirkiisa firarka ah waxay gaarsiiyaan arrintaas annaga eedda lanoo saaray. Magaranaysa? Inaa la xakameeyaa fiican. Dadkuna dee inay caqligooda ku shaqaysiiyaan baa la rabaa. Waa Dhulbahante iyo Harti hadday duulaan yihiin, maxay maalintaa meesha u istaageen? Hadday dhiig Isaaq raadinayaan iyo dembi raadinayaan, maxay u istaageen oo dhulkiini u imaan waaye? Miyayna ahayn dad nabad raadinaya? Dadkaan soo duulaya, Hargeysana ka soo duulaya, laga soo abaabulayana oo Laascaanood sukeynaya, miyayna ahayn dad dib raadinaya iyo dhiig islaameed? Meeshaa nin walba qori buu haystaa, laakiin diin baana xakameynaysa, caqli baana xakameynaya, dhaqan baana xakameynaya, waxyaaba badan baa la xeerinaya. Qof kastaba wax intaas waa inuu fahma inuu dhimanaya, ha ogaado aakhira la hor istaajinaya. Maxaa qofkaas ku haysa? Muxuu kugu sameeyey? Miyuu kugu soo duulay? Ma ka nabad heshay? Systemkan uu burburay. Systemka haddaad kusii dheganaatid oo aaminsanaatid inaad systemkaas fashilmay inaad daba taagnaatid, adna waa la baaba'aysa, taariikhdaada ku baaba'aysa. Marka dadka oo dariska nala ah nabadgelyadooda waan ku baaqnay ilaa iyo maalintii dagaalkaasu bilaabmay ilaa iyo maanta.
Nacam, makhraati madoono weeye. Eeg, eeg abti, anigaa ka mid ahoo oo ah kuwaad la hadlaysaan. Anaa ilaa maalinta godka laygelinayana idiin makhraatiya iyo inta xalaasha iyo ummadda Soomaaliyeed intaaba inaa naabhinayseen oo nabada ku dhawaaqayseen. Ninkan Suldaan Siciid la yidhaahda ee biciide ee isku Hargeysa kalaab laga haystee loo celiyey ee yidhi, bal hadda eeg, marka Ilaahay ku kashifayo, wuxuu yidhi: aamusnaan baanu nabadda idinkula qaadan.